Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo dabcan shacabkoodii iyo dadkoodii ay matalayeen hortaagan, codsadayna in la xisaabtan iyo su'aalo dabcan bulshadu waxay rabta laga weydiiyo. Su-aashaydu markuu aniga waxay ku socotaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Sidaanayna u dhacaysaa. Saad og tihiin, wasiir, bulshadan ku nool Koonfur Galbeed waxay u badan yihiin, ama Soomaali gebi ahaanba waxay u badan yihiin, 70% waxaa la dhihi karaa waa dhalinyaro. Marka haddii aan la helin barnaamij dhallinyaradaasi lagu howlgeliyo oo dhinaca shaqada ah, waxay horseed u yihiin ama laga yaabo in ay ka qayb qaataan waxyaalaha keenaya xasilooni darrada waddanka oo naftoodii iyo bulshadii in ay halaagaan. Marka wasiirku waxaan weydiinayaa, maxaa u qorshaysan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Koonfur Galbeed in ay arrintaasi ka qabato dhinaca shaqada marka la fiiriyo bulshadan ama ay ka taliso dowladdan Koonfur Galbeed? Waa mahadsantii.
Cabdirasaaq, aadaad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan waa su-aal meesha ku jirta in laisweydiiyo. Annagu dhalinyarada aad baan ula xanuunsanaa, xaqiiqda runta ah. Ya, okay, waa yahay. Dhalinyarada annaga aadan ula xanuunsanaa, Cabdirasaaqow. Waad og tahay, waddan waxaa horumariya dhalinyaradiisa. Mar haddii dhalinyarada waddanka aana ka shaqaynin, waddanka ma horumarayo. Waxaa kaloo farxad ah ama nasiib wanaaga in ay joogaan dhalinyaro ka soo baxday jaamacadaha, weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed ka soo baxday inay joogaan ayaa haddana nasiib wanaaga ah. Annaga haddii aan nahay wasaaradda shaqada shaqaalaha, runtii arrintan aad bay noo xanuujisay, door weyn waan ka qaadanay. Sidaan hore ugu sharxay, annaga waxaan isku daynay in shaqaalaha la qaadanayo oo dhan ha qaataano, ama wasaaradda ha qaataano, international NGOska ha qaataano, ha qaataano UN-ka, ha qaataano local NGOska ama shirkadaha maaragtay oo madax bannaan gaarka ha qaataan. Waxaan isku daynay shaqaalahaas inay noqdaan shaqaale u dhashay Koonfur Galbeed, goboladeeda saddexda gobol ah u dhashay inay noqdaan baan aad isugu daynay. Arrintaas ayada ah waxaan isku daynay kulli inaan shirino hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed. Waan shirinay, waana noo suurta gashay. Process bay ku jirtaa. Waxaan aad ugu rajo weynahay in arrintaasi ay suurta gasho oo ay noqdaan shaqaalaha ay qaadanayaan shaqaalaha u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo jira, Cabdirasaaqow, aan aad isugu mashquulin inaan helno weliba base. Waxaan raadinay sharci, waxaan helnay sharci la yidhaahdo sharciga qorista shaqaalaha shisheeyaha oo soo baxay 10-kii bishii December 2015-kii soo baxay, ma 2016-kii soo baxay. Waxaan isku daynay sharcigaas inaan ku dabaqno in shaqaalaha la qaadanayo ay noqdaan shaqaale oo u dhashay waddanka Soomaaliya u dhashay inay noqdaan, aan noqonin shaqaale mataqaanaa ee inta iska yimaadaan waddanka ka shaqaysta oo iska taga haddana inaan noqonin ayaan ku mashquulnay. Sharciga waa helnay runtii inaan waafajino markaasi Koonfur Galbeed, yani inaan waafajino siyaasadda policyga Koonfur Galbeed ayaanu ku wada hadalnay odayaasha ama odayga madaxweynaha Shariif Xasan. Waana noo suurta gashay, waa ogolaaday sharciga asiga, waa diyaarinay. Wuxuu dhiman yahay in golaha wasiirada intii la horgeeyo, markaas haddana golaha baarlamaanka la horgeeyo. Marka labadaa meelood laga sharciyaana sharci wuxuu noqonaa ay ku dhaqanto Koonfur Galbeed, wayna noo suurtagelaysaa. Waxaan aad ula xanuunsanay dhalinyarada baxaysa oo aadaysa dibadaha, aadaysa saxaradaha ku dhammaanaya, badaha ku dhammaanaya, xabsiyada adduun ku dhammaanaya. Aad baan ula xanuunsanay. Cabdirasaaqo, waxaan aad uga mashquulsannahay inaan u sameyno shaqo abuur, job creation, inaan u sameyno training, inaan u sameyno wax kastoo suurtagal oo dhallinyaradaasi ay ugu noolaan karaan deegaankooda ay kuna shaqaysan karaan. Waana ku dadaalaynaa insha Allahu. Dowladdeynana iyo madaxweyneyna waa nuu garab taagan yihiin dhammaan golaha wasiirada. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka in la waayo dhalinyaradii, dhalinyaro shaqaysaba in la waayo oo mataqaanaa ee dhalinyaradii ay kulli ay wada mashquul noqdaan ayaan aad ugu rajo weynahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Marka insha Allahu wayna noo suurtagelaysaa. Asalaamu calaykum.